Waaye waqtigan dhigay mogi, duruuftan dhigtay mogi. Inaan ku noolaan maan jeclaan lahayn.
Ah, laakiin adiga khaasatan wadanka jeclaan lahayd?
Aniga Ahaantay, dadkii loogu talagalay meeshan ma ihi, brother. Meeshan waa iska joogaa ma ogi, wallahi laguma talagelin.
Intee loogu talagalay?
Laakiin insha Allah waa suga Canada.
Maasha Allah.
Ottawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, channelka aad daawanaysaan waa Cimraan Empire.
Empire. Aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah. Maanta yaa garabkeyga fadhiyo?
Empire. Maasha Allah.
The one and only Asad Jabrani. Asad Jabrani, kusoo dhawow channelka.
Maasha Allah, brother, ku dhawaay asxaabtaada meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Aad iyo aad waxay sharaf ii ah oo inaan kasoo muuqdo channelkaaga, waan ku faraxsanahay, brother. Aad iyo aad waa umahadsantay.
Maasha Allah, channelka marka koowaad kasoo muuqanaysa maa kulley, marka labaad, marka saddexaad aan dhihi karaa. Asxaabta khaaliga ah, maanta barnaamijka uu u balansan yahay walaalkaas Jabrani waxaa waaye 10-ka su'aalood. Kulley 10 questions waa 10 questions ka waxaa dad badan la soo qabanaya, laakiin maanta adaa xerada soo gashay.
Questions.
Ugu dambeyn, asxaabta khaaliga, maanta waxaan ku bilaabaynaa Asad Jabrani.
Aad iyo aad, aad iyo
Su'aasha kood intaan u gelin waxaan leeyahay Mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsantiin Sida quruxda badan aad noogu soo biirteen channelkiina, aad iyo aad u mahadsantiin, waan kaa mahad celinaa. Haddaad cusub tahayna soo dhow, haddaa hore noola joogtana aad u mahadsan tahay, aad iyo aad kaliya lab.
Maasha Allah. Okay, Asad Jabrani, su'aasha koowaad, bal magacaaga saddex noo faahfaahi. Saddexda magac.
Maasha Allah. Magacaygu waa Asad Xasan Maxamed.
Maasha Allah. Asad, xagee ku dhalatay?
Oo ku magac dheer Asad Jabaraani.
Ha, ma YouTube channelkiisu Asad Jabrani magacaas caan ku yahay. Asad Xasan waxaas lama yaqaano, Asad Jabrani loo yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada maa sheegaa?
Maasha Allah. Degmada hataa ku daraysaa qasab.
Degmada Howlwadaag.
Howlwadaaga, ceel Howlwadaag intaan igu salaamay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Asad Jabrani, waxaan ku weydiinayaa su'aasha labaad, wadankee jeceshahay inaad ku noolaato laga soo tago dalkeena hooyo?
Wallahi ni horta meeshaan waxa waaye waqtigan dhigay mogi, duruuftan dhigtay mogi. Inaan ku noolaan maan jeclaan lahayn.
Ah, laakiin adiga khaasatan wadankee jeclaan lahayd?
Aniga ahaantay, dadkii loogu talagalay meeshan ma ihi, brother. Meeshan waa iska joogaa ma ogi, wallahi laguma talagelin.
Intee loogu talagalay?
Laakiin insha Allah waa suga Canada.
Maasha Allah.
Ottawa.
Ottawa, eh?
Magaaladaas magaaladeeda, meeshaa rabo inaan ku noolaadana meeshaas waaye.
Laakiin magaalada reedaan dhihi karaa weli ma haysid.
Maya, hadda aan socda Ottawa, magaaladaas waa rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Kulta dad badanna oo asxaabtaada ama asxaabteeda ka midana kulta meesha oo wada socdaan. Marka aniga haddii aan fiiriyo waddanka ii ah, waddanka aan jeclahay ama waddanka lagu talagalay is dhihi karaabo.
Inaad ku noolaato Waa Ottawa.
Ha.
Canada.
Malaysia maaha.
Malaysia ma ah?
Ma aha.
Malaysia way kuu soo qaldeen.
Khalad u jooga, brother, waa lagu soo qalday meesha.
Maasha Allah. Asad Jabrani.
Meesha nasi guri layaam laga cunayo, bariis basbaas iyo subax lagu quraacanayo.
Lagu cashanayo.
Annagoo arkaynaa horta fuduula soo aadnay meeshan, dhibaata u soo aadnay. Sababta waxaan arki jirnay subaxdii markaan soo kacna canjeel iyo beer, bariis cad oo basbaas leh iyo xabad ukuna aa meeshan lagu quraacdaa. Dee waa ku qaldan meeshan joogo.
Meesha waa ku qaldantaa le isleedaa waa ku soo qaldanta.
Sudaa su'aasha labaad.
Okay. Su'aasha labaad waxay tahay, hamigaaga mustaqbalka ma YouTube-ka keli waa mise?
Wallaahi niyo may, aniga waxaan rabaa inaan jaamacado badan wax ka dhigo, professor inaan noqdaan rabaa insha Allahu tacaala. YouTube-kan adeer waa madadaalo, wax weyn ma ahan. Ma taqaani waxa la Messenger SMS maan lahay?
SMS ah.
SMS oo kusoo gaartay SMS kana macnaha waqti SMS kusoo gaarno.
SMS aan kusoo gaarnay, Messenger Name baas aan kusoo gaarnay. Dadka hore ha.
Waqti la xisan jir ma jirtay oo la isticmaal aad loo isticmaali jiray, hadda xaw ka baxay.
Waa la tuuray.
YouTube-kan mar saas noqonaya.
YouTube-kana qadkaa ka bixi doona mar.
Ha, maruu ka baxaya, waxyaalo kaloo cusub aa imaanaya. Marka hamigii keliya ma aha YouTube, laakiin qorshooyin badan aan leeyahay insha Allahu tacaala inaan noqdo aan jecelahay ninka ugu taajirsan Soomaaliya.
Maasha Allah.
Ha, ma maqashay maalin taajir?
Maalinta
Ama inaan noqdo.
As waa iga rees wallahi mila maalin taajir misun.
Hal maalin inaan ku taajiraan rabaa. Markaan waxaan ku guda jiraa qorshii aan hal maalin ugu taajiri lahaa.
Hal maalin bis ah?
Ha, halkaa maalin.
One day, laakiin haddaad taajirto berri waagi berri maxaa sameynaya?
May faqan, ani waxaan rabaa, waxaan raadinayaa qorshii hal maalin ugu taajiri lahaa.
Hal maalin markaad u forever markaa u haysato?
Ha.
Waa su'aal fiican.
Marka yani laakiin qorshaha hal maalin ku taajiraysid raas badan kaa rabaa. Hal maalina waa ku kala qarxi macnaa, ma fahanti? Halka maalina sugaa insha Allah.
Maasha Allah. Asad Jabrani, su'aasha afraad waxay ku leedahay, ma jiraan youtubere ku dhow dhinaca saaxiib, marka saaxiibtinimo dhanka youtuber, dhanka YouTube-ka saaxiibo ku dhow ma jiro oo youtuber ah?
Wallaahi asxaab badanaa jirta, dad youtuberada dhan waa horta waa asxaabaan nahay, dad oo jeclahay waaye.
Close friends la rabaa oo mar walba is aragtaan, isla socotaan.
Wallaahi horta waxaa ka mid ah horta dadkii ba wada carareen bo.
Dadka badanaa waa la kala tegey, sax.
Dadkii badan Wada carareen.
In soo hadda waa yarnahay.
Maasha Allah, Yaxya Antar oo aad isula socon jirnay. Adigaaga maxaa lalahay Empire.
Rag badanaa jira arrimaheena oo rag asxaabta dhan, asxaabta Asxaabta dhan ba ma kala qaadi karo, mana tirin karo.
Close friends aad asxaabta dhan.
Haddaan macnaha dhawaa tirina waxa waaye Waqti ay igu dhacaya.
Waqtigaa dhacaya.
Laakiin asxaabta dhan, xataa bidaaya ka mid ah.
Maasha Allah.
Ma fahanti horta?
Sax.
Marka dad asxaabta dhan waa wada saaxiibaan, dad isku dhowna, dad walaalaha oo markasta wax isla duubto, wax isla maaragtay YouTube-ka iskala shaqeeyo.
Maasha Allah. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, yaraantaadi maxaa jecleed inaad noqoto? Yaraantaadi maxaa jecleed inaad noqoto?
Yaraantayda anigu waxaan jeclaa inaan noqdo, saan kuu sheegayo, Maalin taajir inaan raadiyo, si aan ku taajiraan raadinaya.
Maalin taajir.
Inaan maalin taajir noqdaan rabaa, laakiin hal maal waxaan ku kala kici lahaa inaan raadiyo, aan hela aan ka horeyso horta.
Maasha Allah.
Halkaa maalin inaan ku taajiro, ama Malaysia ha noqoto ama wadankii lagu talagalay Canada ha noqoto, inaan joogo Ottawa.
Ottawa.
Horta Malaysia ma umaleynaya, Ilaah laakiin og. Ma fahanti?
Sax.
Marka insha Allahu tacaala taasaan hamigayga ah, inaan macnaha dhaqaalo badan soo saaro, inaan ganacsado weyn aan noqdo. Ma fahanti horta?
Sax.
Waxaan taaganahay weli waqti kaama tegin.
Hadhow markaad ganacsiga helto, marka company waxaa ku qortaa Jabrani Company.
Of course, Jabran magaca soo soconaya aad iyo aad.
Maasha Allah. Su-aasha lixaad, Asad Jabrani, haddii lagu dhaho gabar 16 jir oo Indunuusiyaan ah iyo maamo Canadian oo 90 jirto oo passport Canada wad meesha adaa u socoto, midkee qaadan lahayd?
90 jir uma anoo 16 jir u jeeda, 90 jir shiirkeeda ma rabiye.
Maxaa yeelad?
Oo haddana Canadian soma dhihin oo gaalaa. Taas waxa waaye 16 jir ku haystaa.
16 jirka qaadatay.
Ha.
Asad Jabrani, su-aasha dabada sii soconaa, noloshaada ma jirta hees saameyn ku leh aad dhegeysan jirtay yaraantaada, hees saameyn ku leh jecel oo kale lagu soo Sax.
Horta saxaabo maskaxda horta waa isbedeshay. Heesihii hore heesaa u dhegeysan
Heesihii hore, hees oo aad saameyn ku leh noloshaada markii dambe waxaa waaye, waxaan dhihi karnaa oo kale yaraantaada markaa iskuulka aadi jirto oo kale, markaa soo aadi jirto oo kale aad dhigaa.
Ha, waa jirtaa.
Sax.
Xasan Xasan.
Waaw, legend ya.
Ha.
Waan gartay.
Ku qaada.
Heestaa wax yar nooga taawo.
Maxaan dumar daydayo sidii danu raadiyaba, yartaantaan doonayay ducaysan jiray Dejiyeysane.
Waaw. Halkaa ku dhaaf, halkaa ku dhaaf, ha sii wadin. Rabbo isku haydaa. Maasha Allah. Su-aasha sideedaad sii maranaa, Asad Jabrani. Marka la dhaho dhanka Instagramka ama WhatsAppka, dhankee u badan tahay?
Wallahi Instagramka.
Instagram.
WhatsApp ma soo dhigay, wax ma soo dhigay.
Ma fiirisid?
Ma fiiriyo.
Update waxaa ka tahay Instagram.
Instagramkaas update-ka.
Maasha Allah. Okay, su-aasha sagaalaad waay, waa final habsan waxaa aragtan, laakiin waa kugu adkeynaya, Asad Jabrani. Haddii lagu dhamaa xitaa Yaxya Hunter ama arrimaha nimid dooro, waan kuu khafiifinaya su-aali, laakiin gadaalan kaaga adkeynaa, ma fahamtay? Yaxya Hunter ama Asad Jabrani, maxaa la dhahay, arrimaha nimid dooro.
Wallahi run ahaantii Yaxya Hunter iyo arrimaheena.
Oo ogahay labada inaad saaxiibtiin, anaga dhan saaxiib ana, laakiin anigaa kugu xujiyey.
Midda midii ku jiro barnaamijka.
Ah, anagaa ku xujiyey. Way ku jirtaa.
Aad ma keentay.
Anaa ku darsadaa kule.
Aad iyo aad, run ahaantii labadu waa laba asxaab nahay, wadada aad isku fiican nahay, wadada walaalo nahay, wadada saaxiibo nahay, wadada muddo dheer isla ceesheen Malaysia. Laakiin waxaan dooranayaa
Maxaad dooranaysaa?
Yaxya Hunter ma bixin horta.
Yaxya Hunter waa sii daayay.
Malaysia buu ka tegino, xag maa lagu geynaa?
Waay.
Arrimeen.
Arrimaha kula joogo. Okay, maasha Allah.
Aad iyo
Kaftan waa intaas, dad la kala dooranayo ma aha.
yani Waxa waaye Aad iyo aad, laakiin waxa waaye run ahaantii horta labadaas waxa waaye waa asxaab, labada asxaab nahay.
For fun waaye. Asxaab way dhaafatada, waa la aan Maasha
Walaala aan nahay. Marka insha Allahu tacaala taasna waxa waaye waa iska kaftana. Okay.
Su-aasha Su-aasha 10aad waxaa adeeg adaan ku siinaya su-aasha 10aad.
ugu dambeyn maxaa leedahay?
Halkan yaa ka salaamaysaa, salaan yaa u diraysaa?
Wallahi waxaan salaamaya horta dhammaan asxaabtaada kuu xiran inta daawanaysa barnaamijka, kulli waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Talabaad waxaan leeyahay channelkan hana soo booqdo, subscribe hana siiyo. Runaanta intiisa kusoo gabagabeynaya.
Okay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, channelka musi fogaanayno, video intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Maantana waxaa marti noogu ahaa walaalkii Asad Jabrani. Insha Allah marar kalena uu kasoo muuqan doonaa dee 10
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, walaal macaan, aad u mahadsantahay inaan channelka soo booqdo. Waa ku mahadsan tahay sida barnaamijka aad maaragtay igu casuuntay. Aad iyo aad aan maaragtay kaga mahad celinayaa. Asxaabta kalena waxaan leeyahay horta soo dhowaada channelka, waa channelkiinii, marti ma ka noqonaysiin, idinkaa iska leh. Waxa idinka leedihiin waaye. Haddaad walaalkii soo booqa, subscribe u saartid, waxa adig channelka ayaa saarta camal waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay soo dhowaada kulligiin, soo dhowaada meel kastaad joogtiin.
Waxaan leenahay sidaas
Inta kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Sidaas iyo nabad.